Anigoo safar ku jiro oo Afrika joogo ayaan jeclahay bal xalay wixii uu sii daayay Cabdigood iyo wixii hore u sii daayay inaan ku sameeyo waxyaroo hogsaalayna. Dadweyne, horta qof kastaba ugu dhaarta, qof kastaaba ugu dhaarta in Cabdigood oo beenaala yahay. Cabdigood dhegihiisa iyo afkiisa isma maqlaan. Haddaad xasuusataan, waxaan ku dhahnay: "War Cabdigooda, waxaad meesha la soo fadhiisatay ciwaan waxaad uga dhigtay israaca afka Soomaaliga. Israacna maaha waxaa ka hadlaysa af Soomaali ma ee waxaad ku hadlaysa waa Carabi." Xuseen Shire ciyaar jecelaa ku yidhi, anigaa ku idhi. Intuu soo fadhiistay barnaamijku wuxuu yidhi: "Ma aha waxaan ku hadlaayo af Carabiye iyo kelmadahan adeegsadee, waa aayada Qur'aanahe, Ilaahay ka cabsada, qaafa rabbiga." Xuseen Shirow, bal hadda markuu kelmadda hadda mataqaanaa aan Soomaaliga ahayn oo Carabiga uu ka hadlaayay, markuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhaha taariikhda Soomaalida, taariikh waa Carabi. Wuxuu yidhahdaa caar, isaga caarka xaluu qirtay waa Carabi. Bal ninkaas weyn ee odaga ah ee dhegihiisa iyo afkiisa ismaqlin, markuu lahaa "Aniga Carabi kuma hadlo ee aayado Qur'aan waa, Ilaahay ka baqa", bal horta marka hore daawad weyne waa kaasi.
Xuseenow saaxiibta labaad, wixii aad tidhi Cabdigood wuxuu isticmaalaa ereyo af Carabiya, ereyada af Carabiga ana waxaa la yidhaahdaa isagoo si xanaaqsan ule markuu xanaaqaa la yidhahdaa. Haddii aad YouTube-ka barnaamijkii aad soo gelisay aad dib u eegto, Xuseenow, qul istaakfirullah alcadiim. Ereyada Carabiga ama isticmaala, waxaan isticmaalaa subxaanaka yaa cadiim, fatabaaraka allaahu khalaqa axsana alcaalamiin, wa min aayaatihi, xasbiya allaha wanicma wakiil, allaahuma yaa maqalib alquluub thabit quluubana calaa diinika. Maaha erayo Carabiya, Xuseen oo saaxiib, malaa diinta ayaa maaha erayo Carabiya. Qul istaakfirullah marka la xanaaqa lama yidhaahdo, waa ducooyin iyo Qur-aan waxaan aan isticmaalay, waa qowlkii Ilaahay. Ducada mooye inta kale fatabaaraka allaahu khalaqa axsana alcaalamiin, Ilaahay baa la sheegaya.
Haddaad intaas daawateen dadweynow, bal ninkii dhahaya shalay "Aniga Carabi kuma hadla, kelmado Carabi ma adeegsada, qaafa rabbuka, Ilaahay u noqda, waxaan isticmaalaa mataqaanaa aayado Qur'aana ee waada aqoonina, Qur-aankaada aqoonina", xalay isagoo qiranaya inuu Carabi ay tahay kelmadda caar iyo wuxuu adeegsado, bal isna waa kana fiirsada.
Marka walaal, waxaan rabay waxyaabo yar inaan kugu biiriyo keliya rabo. Waxaa waaye ereygan caarka la yidhaah.
Haa walaal.
Qofka si wax u taqaanaa.
Walaal, waa igu batayay, waan sugayay in la weydiiyey, anaa kaaga jawaabaya.
Marka aniga sidaas oo kale ereyga mataqaana wax ma jeclaan lahay haddii inaa waxyaabo xoogaa kale la ka dhigtid. Aniga hadda si aan u aqaanaa.
Walaal haaye, horta caar waa af Carabi, waa muxrimka, waa inta aynaan geyin dumarka, hooyada, walaasha, eedada, yacni dee dadka aanu ninku geyin, inta dumara ee aanu geyin baa la yidhahdaa caarkiisa. Inan Soomaaliyeed
Shabeellada dhexaan ka soo jeedaa, wax kalaan loo yaqaan.
Dee walaal haaye, dhegeyso.
Kolley nin odayna waa too mataqaanaa ereyada Soomaalida qofka si u yaqaanaa.
Walaal haaye, aan mid kuu sheego.
Doorada dada si kale u yaqaana.
Waa eeg, waa ereygaa dooro oo kale walaal, laakiin aan mid kuu sheegay. Haddaba af Soomaaligeenii halkaa ha ula cararine, ilay waqooyigana waxaa laga yidhahdaa caadh, koonfurtana waxaa laga yidhahdaa caarkaad sheegayso. Waa dha'diyo ra'da ayaa halkaa la iska qaday, laakiin ereyga kale Carabi weeyaan ee aan idhi horta yaan af Soomaali loola cararin.
Okay, haddaa intaa fiirsateen, horta qof walba ugu dhaartay inuu ninkan beenaala yahay. Horta qof walba u sheega ninkan dhegihiisa iyo afkiisa inay ismaqlin. Horta qof walba ogow ninkaan inuu yahay nin mataqaanaa forslaafa oo biyaasi go ah. Horta ninkan anigu ma ogtahay, annagay Al-Shabaab dagaal naga dhexeeyey. Al-Shabaab dalka waa laga sifeyn, waa laga saari, dowladda meesha joogan waa lala dagaalami, waa gabal sii dhacaaya, dagaalkuna wuu soconayaa inta laga ciribtiraayo. Warbaahintan ay samaysteen ee Somali Channel ay ka mid tahayna dagaalka wuu safka hore uga jiraan, ujeedo fogaa laga leeyahay. Hidaheennaa lagu ciyaarayaa, suugaanteennaa lagu ciyaarayaa, afkeennaa lagu ciyaarayaa, Kelmado jabanoo Carabiya meel lasoo fadhiisanayaa. Somali Channel telefishinkaas telefishin xag jir inuu yahay qof kasta waa inay xaqiisataa. Magac uu wato inuu meel uga dhaco waa in qof kasta mataqaana ay xaqiisataa. Aniga Cabdigood ha aamuso marna mali. Anigu dadka ama Somali Channel ha ahaado ama Cabdigood ha ahaado ma caburiyo, ma idhaahdo horta qofkaas yuusu hadlin. Qofku wuu hadli karaa, laakiin dadweynaha markhaatiya, dadweynaha waxay markhaati ka yihiin Cabdigood wax afkiisa ka baxayay shalay iyo maanta. Haddaa barnaamijkiisa idin keena kaliya oo investigation ku sameeyo, kelmadaha uu ku hadlaya sisa hor imaanayo yaabaysaa. Horta Soomaaliya mid naga qora, dhaqanka Soomaalida ma fiicna, hiddaheennaa fiican. Dhaqankeenna ma fiicnee, hiddaheennaa fiican. Dhaqankeennu fiicnayn. Waxaan idinka siina tusaalooyin dad Soomaaliya oo muslima oo Ilaahay kuma sabadiiday wax kastoon ku adeegano noo hagaajiya, ama mataqaanaa bir ha ahaato ama maqaar ha ahaato ama xoolo keen ha ka farsamo yaqaano ah, ayaan dhahnaa hebel waa madhibaan, hebel waa tumaal, gabadheenna ma guursado. Taas horta waxay ku muujinaysaa dhaqankeennu ma fiicna, dhaqankeennu ma fiicna, dhaqankeennu ma fiicno. Iiga qanac, wax aan aniga sameeyey ayaa nin igu reera loo dilayaa. Taasuna waa dhaqan xumi. Horta dhaqankeennu ma fiicnee, iga qanac. Waxa fiican oo 100% oo dadku aysan garan waxa weeye hiddaheennaa fiican. Annaga waxaan leenahay hiddo taariikhiya. Dhaqankeennu way jiraa meelo badan ku fiican yahay. Martisoorka wuu ku fiicannahay, la noolaashaha waa ku fiicannahay, Ilaahay kuma samadiye waxyaaba badanoo ku fiicannahay oo dhaqankeennu ku fiican yahay. Laakiin dhaqankeennu waxyaaba badanoo ku xun yahay. Cabdigood qiyaastii 65 jir da'diisa wey uu ahaa, nin gobolka Togdheer ka yimid, goolhaye ah. Afarey ma sameeyo, weriye ma ah, nin professor oo jaamacad macallina ma ah. Cabdiqaadir Xirsi iyo meytidii inta qabriga ugu daba tegey ayuu ku caay uu ku leeyahay naag buu suu raba ka yeeshay. Ma isagaa joogay? Dhaqankeennu ma fiicnee. Markuu sidaa ninkii meydka ahaa u caayay ayuu haddana heesa wiilkiisa sameeyey Raagay, ninkii la Raagay Cabdiqaadir Xuseen Yam ayuu ka daba tegey. Nimanka iskale Soomaali Jalna waa niman Al-Shabaaba, waa niman Al-Shabaaba, ama hala isqariya ama hala waxeeyo. Al-Shabaabna waad ogtihiin heerka maanta la kala joogo. Iyagu ujeedkooda wuxuu yahay Axmed Godana dadku xabad ku dili jiray gudaha Soomaaliya, kana afka inuu ku dilo mataqaanaa suugaanteenna iyo mataqaanaa hiddaheenna iyo sharafteena iyo karaamadeenna inuu ku dilo. Marka Cabdigood maanta wuxuu noqday waayeel lagu maadsado, waayeel lagu maadsado laba isu timaadaba. Wuxuu ku leeyahay af Soomaaliyaan ku barayaa. Af Soomaaliga qofkii bari kara aniga waa kii? Horta qofka af Soomaaliga inuu ibari rabo waa kii? Wiil ku dhashay Muqdisho iyo wiil ku dhashay Gaalkacyo iyo wiil ku dhashay Boosaaso iyo wiil ku dhashay Jabuuti iyo wiil ku dhashay Gaarisa iyo wiil ku dhashay Burame, kan af Soomaaliga baraa waa kii? Af Soomaalise waa kii? Intaa hadduu qofku fahmo wax weyn baa u soo baxaya. Cabdigood baa igu leh gabadhaydii ma xalay ii dhashay, gabadhaydii xalay ii dhashay. Ma gabadhaadiyaa ku dhashay? Haa. Maxay ku dhashay? Wiil bay ii dhashay. Haye, oo ma gabadhaadi iyay u dhashay? Ninkeedii yaa qaba gabadhaada? Dee gabadheedi yaa qabi lahaa? Anaa qabee. Kaasaa la leeyahay isfahamto, kaasaa la leeyahay af Soomaali ha ku baro. War ma gabadhaadii adiga ku dhashay? Haa, gabadheeda anaa qabo. Dee nin gabadhiisa qabo maxaan kala sheegsananaa? In simple language, in English is a daughter, in Somali is gabadh. Gabar waa taa dhashay. Nin kasta naagtiisa u yaqaano. Tawxiidku baa naga dhexeeya. Wax kaloo kala sheekaysano iyo wax kaloo aan ku interfiigno ma leh. Intaasaa idin leeyahay. Soomaalidu dhaqankeedu ma wada wanaagsanee, hiddaheedaa wanaagsan. Barnaamijkan waxaa idin fududeeyey Soo gudbintiisa hay'adda Solda Safety Network.